Qaar ka mid ah ardaydii hore uga aflaxay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Primary School, oo ah dugsi qadiimi ah islamarkaana dugsiga ugu weyn gobolka Saraar, oo hore u bilaabay barnaamijka la magac baxay U Hiili Horyaal, islamarkaana u abaalceli dugsiga aad ka soo baxday, ayaa waxa ay maanta bilaabeen barnaamij ay ku qurxinayaan islamarkaana ay ku dayactirayaan dugsigooda. Ardaydan ayaa sidoo kale maamulka waxbarashada gobolka Saraar iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal waxa ay ku wareejiyeen agab waxbarasho ay ka mid yihiin samuuradaha whiteboardka ah iyo weliba agab kala duwan oo lagu dayactirayo dugsiga Horyaal Primary School. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Axmed Jaamac Ileeye, Xamdo Cali Diiriye iyo Yacquub Axmed Warsame oo ka mid ah ardaydii waday barnaamijkani, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen ardayda joogta dalka gudihiisa ee sida weyn uga qayb qaadatay barnaamijkani U Hiili Horyaal.
Ilaahay subxaana wa tacaala goobtan isugu keenkeenay, arrintan wanaagsanayna waafajiyey. Bacdeen waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay, oo ay number one ka yihiin wasaaradda waxbarashada oo dhiirigelin fiican nagu siisay, maamulka iskuulka iyo maamulka waxbarashada heerarkooda sareba. Bacdeen waxaan u mahad celinaynaa ardaydii ka baxday Horyaal iyo kuwa aan ka bixin Horyaal ee laakiin nagala qayb qaatay barnaamijkan fiican ee ahaa U Hiili Horyaal. Marka dhammaantood waan u wada mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Meeshaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Waxaanan doonaynaa hadeerna inay bartaa nagala sii qayb qaataan oo ay barnaamijkaa si fiican aan ugu guuleysano.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 12aad 2020-ka, sanadkaa dhammaanaya ee maalin ka harsan tahay ama aan waxba ka harsanayn, waxaanu maanta ku wareejinaynaa iskuulka Horyaal hawshii aanu ka ballan qaadnay halkan bil iyo bar ka hor, oo ahayd shaqooyin aanu ka qabanay iskuulka. Shaqooyinka aanu iskuulka qabanay iyo howlaha aanu doonayno maanta wasaaradda iyo maamulka iskuulka iyo dhalinyartii qaadhaanka soo bixisayba inaanu tusno inaanu hawshii bilownay, ay maanta bilow tahay, isla markaana shaqaalihii ku jiro, alaabtiina u diyaar tahay, ayaanu maanta doonaynaa inaanu u sheegno dadkii aanu qaadhaanka ka soo qaadnay. Hawsha aanu qabanaynaa waxay ka kooban tahay ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa qurxinta geedhka gudaha iyo dibadda. Waxaynu ognahay Horyaalun leeyahay geedh aad u dheer oo kilomitir ku dhow dhow. Geedhka qurxintiisii, hadday tahay stambar, hadday tahay nuurad, gudo iyo dibadba, waa qodobka koowaad ee la qabanaya maanta. Qodobka labaad ee la qabanaya waxa weeye Horyaal wuxuu ka kooban yahay 12 fasal. 12-ka fasal gudahooda iyo dibadooda iyagana waa la qurxinayaa. Qaybna waxaa la marinayaa rinji, tusaale ahaan oo kale kuwan aan maydhmin, oo haddii ardayda yar ay taabato subaxii qofka klinika ka shaqaynaya uu ka masixi karo, ka maydhi karo, taasoo ilaalinaysa in bilicdii iskuulka hoos u dhacdo, islamarkaana kor u qaadaysa nadaafadii ardayda iyo fayadhowrkiiba. Qodobka saddexaad waxa weeye waxaanu ku soo iibinay qaadhaankii dhallinyaradan ka ururinay, waxaanu ku soo iibinay whiteboardadan cadcad ee tusaale ahaan oo kale iminka dee waa development baa loo guurayaa, tabaashiirtii waa laga tegaya, samuuradii madoobeyd. Waxaanu soo iibinay dhammaan galaasyada aan lahayn oo dhan whiteboardska ama samuuradaha qalinka lagu qoro ee aan tabaashiirta lagu qorin. Waxaanu usoo iibinay dhammaan boodharkii iyo samuuradihii galaasyada ooli lahaa iyo qalinkoobiyadii muddo bil ah ama 2 bilood la isticmaali lahaa ayaanu ugu soo daray iyagana. Waxaa kaloo iyadana muhiima, waxaa jiray qolaal oo kasoo dhaceen siliiga oo laba qol ahaa. Labadii qolna insha Allahu tacaala iyagana waynu dayactiri doonaa, siligoodii iyo nuuradoodiiba siligoodii baynu ku xidhi doonaa. Sidaas leeg waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qaadhaanka kasoo qayb qaadatay, islamarkaana ku bixisay. Dadkaan qaadhaan kasoo qaybsnay waxay ahayn qaybo kala duwan. Qaar ka mid ah may shaqaynayneen, nusaacahoodii ay waalidkood kasoo qaadayeen ayay ugu tabaruceen.
Saaka halkan waxaynu iskugu nimi inaynu bilowno fayskii koowaad ee waxqabashada dugsigeeni aynu ka baxnay ee Horyaal Caynaba. Sidaa lasoo sheegay, waxyaabaha laga qabanayo waxyaabaha lasoo sheegay buu ka kooban yahay. Waxyaabo fara badan oo kale oo dugsigeenna baahiyaad baa ka taagan, hadday xagga dhismaha qaar noqon lahayd, hadday maxay toy kuraasida noqon lahayd, hadday miisaanta noqon lahayd, hadday ofiskoo la hagaajiyo noqon lahayd, haddii nidaamka manualka ama gacanta oo hadda iskuulkeennu weli ku shaqeeyo Waanu nidaamkii computerizedka u gudbin, hadday imtixaan noqon lahayd, hadday wax walba noqon lahayd, in ofiskii computer loo dhigo noqon lahayd oo ardaygii iyo macallinkii dee ay ku wada xisaabtamaan hab online oo ay noqon lahayd. Waxa weeye waxyaabahaasoo way ka dhiman yihiin iskuulkeena. Waxaanu rajaynaynaa annagu haddaanu nahay bahdii Horyaal ee dhallinyaradii Caynaba ama maxay tahay dalka gudihiisa ku sugan, insha Allah bismillaahi kariim, waxba iska hagran mayno. Waxaanu saaka halkan doonaynaa inaanu baaq uga dirno qoladii qurba joogta. Haddaanan khaldanan, waxaan u malaynayaa 5000 ama 4000 oo aqoon-yahan iskuulka way ka qalin jabiyeen ama eedhkoos way ka baxeen. Markay saa tahay, waxa weeyaan dee inteenna maxay tooy qurbaha iyo qolqolka joogna haddaynu iskaashanno, waxaan u malaynayaa inaynu maxay tahay wax fara badan aynu u qaban karno. Waxaanu leenahay dee hawshii laba meelood, saddex meelood oo laba meelood waa la qabtay. Annagaa qabanay qoladeeda qolqolka, ama Hargeysa ku noolaatay ama Berbera ama Burco ama maxay tahay qolqol joogta. Saaka waxaan doonayaa halka inaan codsi baaqa uga diro qurba joogtii Horyaal ka baxday ee reer Caynaba ama guud ahaan dugsiga Horyaal. Waxaanu leenahay dugsigeeni wuu inoo baahan yahay, maxay tahay baahiyaad badan baa ka taagan. Waxa weeyaan tartan baa lagu jiraa, hadday gobollo noqon lahayd, hadday iskuulo kale noqon lahayd. Waxaynu u baahannahay dugsigeennii iyo macallimiinteennii iyo maxay tahay halkii buddhigga u ahayd aqoonteenna inaynu maxay tahay laynaga arko berrito inay meel bilicsan tahay. Annana insha Allah bismillaahi kariim waxaanu leenahay waxba iska hakran mayno. Bahda dhallinyaradoo dhanna way mahadsan yihiin cid kastoo ka qayb qaadatay.
Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Caynabo Saalax Kaariye, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Siciid Dubad, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad. Dhalinyaradani bilowday barnaamijka kudayashada mudan ay dib wax ugu celinayaan dugsigooda, waxayna sidoo kalena ugu baaqeen ardayda kale ee wax ka barata dugsiyada gobolka Saraar inay barnaamijyada noocana ku sameeyaan dugsiyada ay ka aflaxeen.
Qodobka koowaad kule waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhallinyarada U Hiili Horyaal ee ka baxday Horyaal ee isku xilqaantay, fakarka iyo maskaxda iyo juhdiga isku soo ururisay oo waxa ka midha dhalisay arrinkii oo maantana aynu halkaa alaabta ayna daba taalla lagu wareejinayo dugsigii. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa guddoomiyahooda Siciid Maxamed Yuusuf oo runtii tacab badan geliyey, cid kasta oo qaadhaanka bixisay, kuwa u socday iyo kuwa kaleba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo inta ka qayb qaadatayba. Waa mahadsantiin baan leenahay, laakiin hawshu intaa kuma dhammaan leenahay. Hawshii saddex meelood haddii aan u qaybino, laba meelood waa la qabtay, meesh baa hadhay, weliba meeshaasoo meel aad u muhiim ah. Anigu 14 sano ka hor baan ka baxay halkan, 2006dii ardaydii ka baxda baan ahayn. Farxad bay noo tahay inaan maanta ku soo noqonno, laakiin waxaa dhanka kale murugaa inaan 14 sano kabacdi iskuulkeennii oo aan haysan halka iskuullada kale ku baranayaan wax projector iyo whiteboard ku baranayaan, maanta weli laga adeegsanayo tamaashiirtii iyo gacantii. Ceeb bay innaga inagu tahay. Wax maaha wasaaraddu laga sugo, wax maaha dadku iyagaa isku tashaday. Iskuullada gaarka loo leeyahay ee dadka qofka shaqsiga leeyahay, innagoo gobolka Horyaal maanta dadka ka baxay ay 40,000 ku dhow yihiin oo ilaa siyaasiyiin waaweyn dalka madaxweyneyaal ka noqday ay soo mareen halkan, inuu maanta Horyaal sidaa ahaado oo iskuulkii ugu faca weyn ahaa inuu 60 sannadood maanta weli tamaashiirtii lagu dhiganayo, innaga ceeb inagu tahay. Waxaa weeye hawsha intii la qabtay qurxinta Axmed Jaacil ayaa sheegay inta la qabanayo, waxaa dhimayna projectoradii loo soo iibiyo, kombyuutaradii loo soo iibiyo. Waxaan rajaynayaa oo anigu codsigayga guud ahaan u diraya waa laba qodobun. Qodobka koowaad waa qurba joogtii halkan ka baxday, maadaama intii dalku intaa qabatay, dee waxaan leenahay idinkuna inta hadhay dhammaystira, waa qodob. Ka labaad waxaan u dirayaa guud ahaanba dhallinyarada. Waxaan sidoo kale maqlayay qolo dhallinyaro ah oo iyaguna iskuulkii dib u dayactiraysa Wadaamago. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradu inay isku dayato oo iskuulladooda u kacaan oo meelahay wax ku barteen iyo macallimiintii wax barayba. Macallimiintii laftoodii qaar baa dayacan, macallimiinta in la xusuusnaado oo waxa weeye taynu ku shaqo tegaynay. Iminka Horyaal dadka ka soo baxay iyagoo ugu badan dadka hay-adaha ka shaqeeya, iyagoo ugu badan kuwa qurbaha jooga, iyagoo ugu badan kuwa ganacsiyada haysta, iyagoo ugu badan kuwa xilalka haya oo aanu ka mid nahay. De markaa waxaanu leenahay ha ka muuqato macallimiintii Horyaal iyo muxuu ahaayey iyo dugsigiiba ha ka muuqato. Baaqaana weliba sida ugu dhaqsaha badan hawsha inaanay mar istaagin baa la doonaya, istaba socoto, ka soo jawaaba sida ugu dhaqsaha badan qoladii dhallinyarada ahayd oo qurbaha joogtay halkan ka baxdeen is wada garanayno iyo raggaanu ka wada baxnay.
Calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabihi ajmaciin. Aad iyo aad baan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Waxaan mahadda labaadna siinayaa dhallinyaradan ka baxday dugsigan Horyaal.
Ee iskood isu xil saaray ee gartay inay dugsigii ay ka soo baxaan xusuustooda iyo mudnaanta ay ku soo mareen, maxay ahaytoy, inay wax ku celiyaan sidii waalidkood u xusay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markas labaad, dugsiga marka taariikhda laga sheekeynayo, anigo dee kolley anigu iga fac weyn yahay aad iyo aad. Waqtigan lagu jiro 1948 baa la asaasaa laygu yidhi, sidaan sheekada ka soo guuriyey. Dee dadka wixii kolley dadka manahooda xumo dadka ka baxaa badanaa way maxay waxbay noqdaan, dalka ka noqdaan ama qurbaha joogaan ama qolka ka joogaan. Waxayna soo way qabteen. Waxaa ka mid ah shantaa qaybood ay sheegeen ay ka mid yihiin bilicda iskuulka, rinjigii, istambarkii, maxay ahayd, samayntii barookinkii, kuraasida qaybana u harsan yihiin, shan qayboodna kuwaa yihiin. Waxaan anoo ah maamulihii dugsiga waktigan waxaan ka guddoomay dhallinyarada iskees wixii qaatay agabka ka kooban hortiina yaalla ee ka kooban bilicdii iskuulka, rinjigii, nuuraddii, maxay ahayd, kharashkii ku baxayey, whiteboardadii iyo waxyaabo kale iyo saddex qaybood, afar qaybood dambe oo ballanqaadayo inay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu Ilaahay uga dhigaynaa waxay ku darsadeen sadaqad jaariya inuu mid kasta uga dhigo.
Raxiim, waan salaamayaa dhammaan bulshadan ka soo qayb gashay munaasabaddan quruxda badan ee iskuulka Horyaal oo qabatay wax muuqda. Waxaan leeyahay, anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka ka sharaxan ee gobolka Saraar, aad baan u mahadinayaa. Haddii aan ku guulaystana, waxaan ku boorinaya horta inta maqan inay ku soo darsato. Wax markaan ku soo baxo anna, haddii Alla ka dhigo, haddaan ku soo baxo, wax muuqda ayaan anna qaban doonaa. Maayarka mustaqbalka haddaan ku soo baxo iyo golaha degaankaba, wax muuqda ayaan qaban doonaa.
Anoo ku hadlaya afka guddiga horumarinta waxbarashada degmada Caynabo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradan ka baxday dugsigan Horyaal sanado kala duwanaa oo lasoo dhaafay, oo maanta dib u gelinaysa dugsigoodii tuhji aada u muhiimsan oo soo bandhigtay waxa weye waxqabadkan aad halkan ku aragtaan ay afkana ka sheegeen, muuqaalkana inoo ku muuqda. Waxqabadkiina saaka uu ka bilaabmay dugsiga oo laydinku soo diray sawirka si aad indhihiina ku aragtaan iyadoo la shaqaynayo, shaqadii socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ka baxday Horyaal oo ah weliba qaybta waddanka gudihiisa joogta, ayna ka maqan yihiin waxa weeye qaybta dibadda waddanka kaga maqan. Waxaan boorinayaa qaybtiina dibadaha ku maqanina sidaa ay kuwii qolqolka joogay ay uga qayb qaadanayaan dugsigoodii ee weliba barnaamijkan ay ugu magac dareen U Hiili Horyaal. Idinna waxaa laydinka rabaa inaad Horyaal u soo hiilisaan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaah weyne waaxidkaa noo suuro geliyey inaynu maanta, haddii laydinka leeyahay, halkan isugu nimaadno dugsigii Horyaal. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wasiirkayaga waxbarashada oo sida runtii ah nagu ku soo kordhiyey waxbarashada waxyaabo badan oo muhiim ah oo aan harin loogu dhaqmi jirin, waxbarashadana kor u qaaday sida runtii ah, hadday noqoto fidinta iyo hadday noqoto tayadaba. Sida runtii ah barnaamijyo fara badan oo uu ka mid yahay kanaynu maanta u joogno oo ah hay'ad dib u eeg dugsigaagii oo ay abaabushay ardada dugsiga Horyaal oo iyaguna ay ula baxeen U Hiili Horyaal. Aad iyo aad dugsigaas oo ah dugsiyadii ugu qadiimisanaan gobolka Saraar ama dugsigii uguba horreeyey gobolka Saraar, iskuulkii ugu horreeyey ah, sida runtii ardada ka baxdana ay arda aad u fara badan tahay. Marka ardaydan maanta isxilqaantay, haddii laydinka leeyahay, soo ururisay qaadhaanka, iska ururisay jeebkooda, iskuulkii maanta tabaruca ugu samaysay iskuulkii ay ka baxeen, dib u xasuustay iskuulkaasoo haddii laydinka leeyahay aad sida runtii dayac uga muuqanayay xagga dayactirka ama rinjiga, nuuradda, qurxinta oo dhan. Waxay ku sameeyeen wax la yidhahdo qurxin dibad iyo gudaba iyo galaasyadii. Waxay kaloo u sameeyeen waxa la yidhahdo whiteboardkii bay keeneen. Waxay kaloo u sameeyeen inay dhiiri geliyaan macallimiinta iyo maamulaha iyo intaba. Sida runtii ah Ardaydaas aad baan ugu mahad celinayaa, wayna ku ammaanan yihiin. Sida ii sheegeenna waa ardayda dalka gudihiisa un, qurba joogta kuma jirto. Waxaan ugu baaqayaa markaa qurba joogtiina dee sidaa ee ardaydii qolqoljoogta ahaydba ay iskuulladoodii ay ka soo baxeen, iskuullada hooyada u ahayd waa hooyo, iskuulladu waa hooyo, waxay soo saaraan ubad bay soo saaraan, ubadkaasi afarta berijo u kala loo baahan yahay in ay iskuulladii ay ka baxeen ay dib u eegaan oo wax ku soo daraan oo wax ku soo kordhiyaan, sidaa ay yeeleen ardayda dugsiga Horyaal ee qolqoljoogta ah oo kaashanaya guddida waxbarashada ee degmada Caynabo. Sida runtii dugsiga guddidaas oo ah waxyaabaha uu horumariyey wasiirka iyaga waxbarashadu, guddidaas oo haddii la runtii aada u shaqaynaysa, iskuullada badankoodiina hadeerto wada martay, kolley kana hawl gashay dhul badan oo haddii kale wax kusoo kordhisay. Markaa ardaydu iyagoo kaashanaya guddidoodaas, sida runtii ah aad ayay wax u qabteen. Sida runtii ah waxaan leeyahay markaa ardada kale iyaguna sidaas si leeg sameeyey oo iyaguna dugsigii ay ka baxeen wax kusoo celiyey, waxaa ka mid ah iyaguna kuwa Wadaamago, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Iyaguna intaa qurxintaas iyo sabuuradihii iyo waxyaabo fara badan oo iskuul ka dhinaa bay kusoo kordhiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa ardayda Wadaamagona, aad baan ugu mahad celinayaa iyo ardayda Horyaalba. Ardayda kale ee haddii laga leeyahay gobolka intiisa kalena waxaan leeyahay, war ma aadan baa goblamay? Haddii islaamihii staadku xaaway wuxuu yidhi, war ma aadan baa goblamay? Maxaa daa dhigay? War maxaa idin dhigay idinka? Iskuulladiinni maaye? Kuwii ka baxay Oog, kuwii ka baxay Horyaal, waxaan leeyahay Cumar bin Khadaab, kuwii ka baxay Ayaanle, kuwii ka baxay Gutaale, kuwii ka baxay iskuullada gobolka, kuwii ka baxay meeye? Waxaan leeyahay ardayda kale ee gobolka ahna ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Iskuulladiina way idin sugayaan. Idinkaa u xooga, idinkaa u caqliga, idinkaa u dhalinyaro ah, idinkaa maanta maskax u ah, idinkaa aqoon-yahana u ah. Waxaa loo baahan yahay iskuulladii aa ka soo baxdeen waxaa ku dhiganaya ee haddeer jooga waa caruurihii walaalihiin, kuwa aa dhasheen, kuwii haddii ladinka leeyahay ala dhalateen, waxaasaa dhiganaya. Maanta waxqabad bay u baahan yihiin, isgarabtaag bay u baahan yihiin. Ka kaca fadhiga. Cid kasta oo gobolka Saraara oo ardaya oo ka qalin jebisay ama sare ama dhexe, mid walba waxaan leeyahay iskuulkii aad ka soo baxdeen, mid sare ha noqdo, mid hoose dhexe ha noqdee, wax ku soo celiya. Bishii haddaad 10,000 meel dhigto waxbay taraysaa. War boqolaal kun baa kaga baxdeen dugsiyada, bal haddii boqolaalkaa kun maalintiiba toban, bishiiba toban toban kun ay isu geysaan, iskuul dhan bay dhisaysaa oo cusub ayay dhisaysaa. Waa ogtihiinoo iskuulladu haddeerto wayna ku yar yihiin, waa cidhiidhi. Haddii lanka leeyahay waxaad arkaysaa galaasyo laba grade oo qol wada fadhiya, waxaad arkaysaa qaar geed hoostii fadhiya, waxaad arkaysaa qaar gidaara fadhiya. Waxaasoo dhammi yay sugayaan. Bulshay ka kaca fadhiga oo dhallinyaro fadhiga ka kaca, oo sidaa dhallinyaradaasi ay u tabcayaan idina u tabca. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana mahadsan tihiin. Kolley ma nifnif yaridin, laakiin waxaan idin leeyahay faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodka sii kordhiyo. Waxaan leeyahay kasii kaca oo sii kordhiya orodka, sii kordhiya. Sida runtii ah gobolka aad baan dhallinyaradiisa u ammaanaya. Sida runtii ah dibad iyo guda meel kastaba ha joogeen, waa dad og kolley meesha wax marayso, laakiin waxaa ka dhiman oo keliya inta abaabulka ah. Marka guddida waxaan kaloo iyadana aad ugu mahad celinayaa guddida waxbarashada degmada Caynabo oo sida runtii ilaa iyo maalintii la magacaabay u shaqaynaysa, si aan isleeyahay kolley degmooyinka number one bay ka yihiin, waayo inta meelood ay wax ka qabteen iyo inta fikiray keeneen iyo inta haddii kale arrimood ay wax ka qabteen dee ma yara. Kuwaas waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a haddii kale Oog dhul badan bay wax ka soo qabteen, Caaldhaab bay ka soo qabteen, Caynabay ka qabteen, dhul badan bay ka soo qabteen. Waxaan leeyahay iyaguna haddii lahayd insha Allah kolley dee waxaa qaban karaan baado gaadiid male, shidaal male, waa tabaruc. Marka kolley ma nifnif yara. Aad iyo aad baan anaguna ula karab taagannahay wixii ay nooga baahdaan haddii lahayd. Marka wasaarad ahaan anigoo metelaya wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, DG-gii.
Salebaan Siciid,